Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo oo uu weheliyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saraar oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen go'aamadii ka soo baxay shirkii nabadda ee lagu soo afmeeray magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintan oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Yare, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaale Dhexe Khadar Faarax ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyeen gogashii nabadda ee uu dhigay gobolka Sanaag, waxayna sidoo kale ay si weyn usoo dhoweeyeen qodobadii kasoo baxay shirkaasi nabadda ee shalayta lagu soo afmeeray magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintana waxay si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada.
Maanta oo ay bishu tahay 23 Oktoobar 2025, waxaanu halkan ku joognaa annaga oo ah maamulka gobolka, ka degmada, bulshada gobolka Saraareed. Waxa aanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaa shirka nabadeynta ee ka qabsoomay gobolka Sanaag, laguna soo gebagebeeyey gobolka Sanaag, kaasoo ku soo gebagaboobay is-afgarad iyo heshiis qaran. Waxaananu ku hambalyeynaynaa dhammaan bulshada reer Sanaag, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda, cuqaasha, waxgaradka, ergooyinka ka soo qayb galay nabadda ah, soona afmeeray heshiiskaa qaran. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay hawshaa aa qabateen iyo nabadayntaa aa xidheen, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro awoodda iyo tabartaa aa geliseen. Waana heshiis taariikheed ayaa maanta Sanaag ka dhigteen. Ilaahayna ha idinku garab galo. Annaguna waxaanu idiin soo diraynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa waxaa raacaa, waxaa kaloo aanu madax ku hambalyeynaynaa bulshada reer Saraareed, gobolka Saraareed. Iyagana waxaanu u sheegaynaa sida madaxweynuhu sheegay, maadaama uu maanta ka noqday shirkaa nabadeynta hawshiisii oo aanu soo gaadhin gobolka, bushaaradaa uu inoo sheegay waa ku hambalyeynaynaa, waana ku sugaynaa. Waxaanaynu, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, diyaar ugu nahay goor kasta iyo xilli kasta oo madaxweynuhu annaga gobolkeennana uu inoogu yimaado. Waxaanu u sheegaynaa inaanu diyaar u nahay, kuna hambalyeynayno, kuna soo dhoweyn doono insha Allahu tacaala si mug iyo miisaanba leh, haddii aanu nahay gobolka Saraareed, maamul iyo bulshada gobolkuba.
Jaamac Booda Cadee, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.